Madax dhaqameedka dega gobolka Hawd ayaa maanta munaasabad qada sharafa ugu sameeyey hoteelka Manga Garden ee magaalada Hargeysa Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, odayaal, maayaro, wasiiro ka tirsan xukuumadda, asxaabta macaaridka, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Hadalladii halkaasi laga jeediyey ayaa u badnaa mahadnaq loo jeedinayay madax dhaqameedka gobolka Hawd ee sameeyey qada sharaftaasi iyo dardaaran iyo duco loo soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Waxaan u rajaynayaa waa la doortay, muu isa soo sharaxin, muu soo dalbanin. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday qofka haddii ummaddu ay soo qabsato oo ay iyagu doortaan inuu Ilaahay garab taagan yahay. Hadduu i doorta yidhaahana Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Marka waa la soo doortay, Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo.
Suldaan Daawuud oo nin dhalinyaro ah, sida Cabdiraxmaan buu uu sheegay, aan isagu soo doonan xilka, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Suldaan Daa'uud waan u ducaynayaa, Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaana laga filayaa inuu ummadda u istaago halkii aabbihii taagnaa, Alla u naxariistee. Hadal dhacdhaca oo dadku dhibsadana Ilaahay ha kaa ilaaliyo.
Salaadiintu jufay ka soo jeedaan, meel bay ka dhashaan, dee geed maaha. Waxaan kuu tilmaamayaa maanta juf ahaan ciddaad ka soo jeedo, juf ahaan ciddaad ka soo jeedo ayaan kuu tilmaamayaa oon doonayaa inaad ogaato. Haddaad ogeydna waad ku mahadsantahay. Reer Guuleedna maaha, reer Cabdina maaha, Ciidagalana maaha, Garxagsna maaha, Isaaq iyo abtiyaasha iyo raaskii ku dhalay Sacad Muuse iyo Cabdillah Sacadna maaha. Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadirow, juf ahaan reerkaas ka soo jeedaa waa Arab Sheekh Saxaab. Siduu Suldaan Maxamed ahaa baa lagaa rabaa.
Suldaanka guud ee bedelay suldaankeena guud, Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadir Maxamed Cabdilqaadir, iyo madashan cidda inoo diyaarisay oo runtii aan duca ballaaran u ducaynaya iyagana xilka ay naga furteen.
Suldaan Daawudna dardaarankii ugu dambeeyey Suldaan Maxamed waa igala dardaarmay. Waa nin yaroo aad u aqoon badan oo degan, insha Allah Ilaahay uu ku asturi doono, aniguna waanu garab taagnaanayna. Inta kale bidixdaa lagu yidhi, midigtana de waad garanaysaa waa lagu tilmaamay.
Mas-uuliyaddaad qaadayna waa mas-uuliyad ka culus ta madaxweynuhu hayo, ta xisbiyadu hayaan iyo ta cid kastaba hayso. Waxaa laga yaabaa xilka madaxdu waa 5 sano, ama mucaarid ama muxaafid, laakiin taadu waa midaan suulayn ilaa intuu Ilaahay kaa oofsanayo. Waxaa lagaa rabaa ammaanadaada saldanadeed, ummadda Somaliland oo dhan baad mas-uul ka tahay, inaad ilaaliso adinkaaga, afkaaga, uurkaaga.
Waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay xilkaa ballaadhan ee lagu saaray ha kugu asturo. Somaliland oo dham Ilaahay kugu soo dhoweysay, kugula wada ducaynayso. Suldaan Daawud nin loo baqayo maaha, waa nin dhaqankaa garanaya.
Dee ganacsadaha sameeyey iyo meeshaa lagu sameeyey iyo Arab Sheekh Saxaab intaba waa mahadnaqaya. Mid labaad baan ku darayaayo, Suldaan Maxamed suldaanka guud ee Somaliland buu ahaa, reerka ugu dhawaayo la saaxiib ahaan Arab buu ahaa. Waa marka run ugu wada hadlo, cidda la fadhiisata ee u dhow ee uu ay iska xaalog yihiin Suldaan Maxamed waxaan Arab. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, bahashaadu si ay u tusqaado horta Arab ka warhay kow ka bilow. Dadka kale ama kuwa ku abtiyaa ku noqdo ama mid ku dhalay ha noqdee, iyagana midigta ku hay, dadka inta kalena bidixda isugu gee.
Runtii waa madal aada u qurux badan oo si wacan uga tarjumaysa casuumadda loo sameeyey suldaanka, waana madal dhaqameed oo suldaankii guud ee baxayna lagu ducaynayo Ilaahay inuu jannada geeyo, suldaanka dambana Ilaahay xilka inuu ku asturo.
Suldaan Daawud, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, inankaan abtiga wahay Somaliland oo dhan baa u ducaysay. Isagana waxaa leeyahay abti, xilka Allaha kugu asturo, xilka Allaha kugu asturo.
Beesha Arab Sheekh Isxaaq, beesha Arabna hadhimo sharafeedkaa samayseen aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Ducaa iyo dardaarma waad naga qabtaa.
Weli dad intaa leeg meel ay isugu yimaadaan maan arag. Ilaahay ergadaha ka aqbalo oo jannatul firdowsaynana haynagu kulmiyo intuu inaga dabageeyo insha Allah.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.